Aadanaha haddii uu garashada iyo caqliga kaashan waayo, waxay noqonaysaa in tusaale lagu siiyo xoolaha duurjoogta ah iyo dhaqankooda, iyo waxyaabaha cawaaqib xumo ee ku dhaca. Aadanuhu haddii uusan raacin qawaaniinta uu Alle u soo dejiyey, waxaa xaqiiq ah inuu u dhaqmayo sida xoolaha oo kale, bal xoolaha ayaa ka caqli fiicnaanayo iyaga aadanaha ah. Kuwaani waa laba diin oo mid ka mid ah uu rogmaday, awoodna u yeelan waayey in uu dib isu soo rogo. Laakiin naxariista Alle oo badan, waxaa u yimid diin kale oo gurmad ah, wuxuuna ku dadaalay sida uu walaalkiis ama walaashiis ugu samata bixin lahaa dhibka haysta, wuxuuna ku guulaystay in uu dhankii kale u soo rogo diinkii kale. Halka aadanaha maanta jira, gaar ahaan Soomaalideenna, aan marayno in aan dilno walaalkeen, qaraabadeenna, tolkeenna, maxaa inoo diiday caqliga diinkaasi uu fahmay inaan inagana fahanno oo aan isgargaarno, si nabad ay ku dheehan tahayna aan ku wada noolaanno? Taas aan ka soo gudba waxaa horay loo yidhi, haddii qaabkaaga iyo nidaamkaaga uu lumo oo aad diintaada iyo dadnimadaada garan weydo, ogow waxaa ku soo hunguriyeen doona oo damac geli doona kuwii aad shalay eryan jirtay oo muuqaaga ka cabsan jiray. Bal eeg bisaddan, waxa eryanaya soo ma ahan jiir ama dooli. Ogow haddii aadan caqliga kaashan, sidaan ayaa kuu dambayn doonta. Kuwaanina waa laba cawl oo ku hardamaya goob barxad ah, waanan la fahmayn sababta labadan cawl ay isku haystaan, haddana wax uun ayaa ka dhexeeya. Waxaa si kadis ah labadii cawl gadaashooda ugu soo baxday gool doonaysay inay ku waliimaysato labadoodaba, laakiin gooshii waxay la hartay mid ka mid ahaa labadii cawl, oo middii kale si jahwareer iyo dirqi ah ayay goobta ugu baxsatay. Haddaba arrintaasi oo kale Alla weyne wuxuu ugu digay muslimiinta kuwooda caqliga iyo baraarugga leh, maxaa yeelay waanadu waxay wax tartaa kan caaqilka ah oo waxay baraarujisaa kan qaafilka ah.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Addeecana Alle iyo rasuulkiisa, hana isqabanina, yacni ha isdagaalina, oo midkiin midka kale yuusan geesnimo jibin si uusan xooggiina u tegin, yacni u fashilmin. Samra oo sugnaada, hubaashii Alle wuxuu la jiraa kuwa samra. Waa maxay sababta aan isku dilayno? Waa maxay sababta aan isku laynayno? Waa maxay sababta aan isku gargaari la'nahay? Soo muslim ma nihin? Mise caqligii ayaa sida xoolahoo kale u dhaqmaya? Haddii aad dhul isku haysataan, sooma ogid inuu Alla weyne kugu leeyahay, dhulka aan idin siiyey wuxuu ku filan yahay kuwa nool iyo kuwa mowtada ah oo dhintay.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
War hooy ogow, intaad walaalkaa ku maqan tahay ayaa cadowgaaga kaa faa'iidaysan.
Gaallaynama haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysanee. Haddaynu inagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa ee aqbalaya in laynoo taliya. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganine, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam.
Haddii aan midowno waan sii jiraynaa oo taagnaan, haddii aan kala tagnana waynu dhacaynaa oo burburaynaa, mana sii jiri doonno.